Marka safarka madaxweynuhu Laascaanood faa'iidada ugu weyn u leeyahay waa in ay reer Laascaanood maanta ay haystaan wixii ugu weynaa ay u dagaalamayeen, oo ah inay noqdaan maamul goboleed dhammaystiran, maamulkaana loogu wanqalay Waqooyi Bari, sharciyadna ka haysta dowladda federaalka ah, meeshana ka saaraya iyana waxaa meesha ku jirta wax la yidhahda xarbu sardiyaad. Meeshana wuxuu ka saarayaa sheegashadii inta badan ay sameynayeen maamulka goonigoosatada ah oo ummaddan dhibaato badan u geystay, Soomaalina dhibaato badan u geystay.
Dowladdii Soomaaliyeed ee dhacday 1991-kii waa markii ugu horreeyey ay waqooyigii dalka dib ugu soo laabato taariikhda, oo ay weliba dhulkii ugu muhiimsanaa waqooyiga joogto, u hoyato, ku dhaxdo, ka khudbadayso, oo taasna ay kusii xaqiijinaysay duulaankii dowladda Israa'iil uu ku sameeyey dalka qeybta waqooyi galbeed. Taasna dowladda federaalka muhiim bay u ahayd.
Safarkaasu qiimahu lahaa aad waxay soo jiitay aniga in uu xoojiyey doonistii bulshooyinka deegaanada Waqooyi Bari dega. Waxay ahayd taageerid dadkan doonistoodii la taageeray. Waxay kaloo ahayd dhiirigelin la dhiirigelinayo xoogaga isbedel doonka ah ee Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan bulshada Waqooyi Bari, oo ahaa bulsho taariikhiyan u taagan halgan midnimo, halgan ilaalinta jiritaanka iyo haybta Soomaaliyeed.
Anigu waxaan baraarujinayaa marka koowaad horta in looga mahadnaqo dowladda federaalka booqashadeedii taariikhiga ahayd ee halkan ay ku timi, oo runtii la noodgareeyey ama rikoodhka ay gashay inay tahay booqashadii ugu ballaadhnayd ee siyaasadeed ee dowlad Soomaaliyeed ay caasimadda bannaankeeda uga baxdo, ama dal kale ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto. Waa wax aan innaba caadi ahayn oo Laascaanood ay u heshay nasiib.
Waxa weeye deegaanadan waxaa muddo 30 sano ah ay ahaayeen dhul magacyo kala duwan loo bixiyey, dhulka la isku haysto, ay sidaa ku waayeen deeqahii iyo xuquuqihii ay dowladda Soomaaliya iyo caalamka ku lahaayeen.
Arrinta marka isweydiinta mudan waxaa weeye, bulshadani waxay noqonaysaa bulsho si wacan uga diyaargarowda, ay ka faa'iidaysta fursaddan maanta u timaaday, mise waxay noqon doonaan bulsho qaadad meelihii ay mareen maamuladii hore ee Soomaalida, kuwaasoo aan rumaynin wixii ay u taagnaayeen oo ahayd inay ku matalaan bulshadooda? Waxay noqon doonaan dad ka shaqeeya inay iyagu gudahooda isximiyaan, qabyaalad afuufaan, dib u noqosho raadkoodii dib u raaca, mise waxay noqon doonaan dad ka midho dhaliya halgankii waqtiga dheer soo socday ee ay ku doonayeen inay kaga baxaan waa lagu muransan yahay iyo waxyaabaha noocaasa?
Waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari maxaa la gudboon? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Maanta hoggaanka Waqooyi Bari Ilaahay u xilqarin maayo. Itixaam iyo exaam bay marayaan. Meesha ay maaragtay ummadda iyo bulshada iyo indhaha Soomaaliyeed iyo midda muslimiinta ee soo eegaysa ay dhigaan bay bahashu oolaysaa. Waxaan kaloo maqlaynaa khilaafaad siyaasi ah. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa labadaas qaydka isku haysta, hadda ogaada hooyadood waa qaawan tahay.
Hadalka ugu weyn ee qaanta ku ah dowladdan Waqooyi Bari ee la dhisay wuxuu ahaa hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka jeediyey madashii caleemasaarka ee ahaa "Waa idinku qaan haddii maamulkani uu halkaa uu taagan yahay maanta dib uga noqdo." Fariinna wuu ahaa, dhaarna wuu ahaa, dardaaranna wuu ahaa. Kaas baa ugu filnaan karaya haddii ay dib u eegaan, maadaama caleemasaarkii dhammaaday, hadda ay noqonayso uun xilligii shaqada.
Sida 100% arrintani ay faa'iido inoogu tahay maanta aqoonsiga lina siiyey, sidaas si lamidna khatar bay inoogu tahay, waayo iminka waxaa halkan yimaaday dowlado waaweyn oo raba inay ina caawiyaan oo ina taageeraan. Hadda halkana dowlado kale naga soo horjeeda. Haddaad markaa waxaa ka faa'iidaysan weyday, way kugu dumaysaa. Marka faa'iidada iyo khasaaruhu way isla eg yihiin. Markii hore arrintu kaftan bay ahayd, laakiin maanta arrintu waa serious weeye. Meel sareynu joognaa. Halkaa sare haddii aad ka dhacdo, hadda dhiciddaada waa dhicidda ugu xumayd bay noqonaysaa.
Booqashada taariikhiga ah waxaa faa'iidadeeda iyo midhaheeda lagu guran karaa marka koowaad niyad wanaag ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhab ah, oo ay ujeeddadeedu tahay uun in midnimada lagu xoojiyo Midda gudaha Soomaaliya iyo midda guud waxa weeye ummadda muslimiinta ahba, halista waxa weeye soo food saartay ee Israa'il ka mid tahayna lagaga hortago si xigmad iyo siyaasad ku dheexan.
Kow, in hanaan siyaasadeed oo ka duwan kii markii hore federaalismka uu ku shaqeyn jiray, gaar ahaan maamul goboleedyadu, ee ahaa bes in teramka un la tirsado laakiin aan bulshada waxqabad lagu celin, in la bedelo oo laga shaqaysiiyo golayaasha dowladda, fulinta iyo sharci dejinta intaba.
Niyad wanaagga waxaa ka reeban ama ka caagan in siyaasado kale oo xurguf ama loolan siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya lagu dhex wado. Waxaa keliya lagaga faa'iidaysan karaa waa in mas-uuliyiinta ugu sarreeya isteedkan Waqooyi Bari ay fahmaan ahmiyadda iyo waxa loo dirsaday iyo waxa maanta la gudboon.
Safarkan waxaa kale uu noqon karaa oo weliba qiimo u leeyahay deegaanada tan waxa weeye in ay dowladnimadii Soomaaliyeed soo gaarsiiyey, oo la rajaynayo in adeega dowladda dhexe uu soo gaaro, horena u soo gaadhay, lana gaarsiiyo qeybaha kale ee Waqooyi Bari ee aan hadda aanay ka hirgelin.
Marka dadka aqoon-yahankaaba anugu halkan fariin uga dirayaa oo waxaan leeyahay maanta waa xilligiinnii, waa bulshada dadka aqoon-yahanka baa loogu talagalay inay istaraatiijiyadda diyaariyaan oo wax u qorsheeyaan. Waxaa loo baahan yahay in sidii looga faa'iideysan lahaa fursaddan iyo dhaqaalaha faraha badan iyo waxyaabaha aynu sharciga u leenahay aynu heli doono in bulshada looga faa'iideeyo. Taana maanta waxaynu uga faa'iideysan karnaa inaynu bulshada Soomaaliyeed kulligood halkan isugu yeedhi karno, dalkeenna maalgashan karaan, soo dhoweyn karayno, iyagana waxa ay inaga filanayaan, inaga sugayaan inaynu u rumayno, oo dadka shacabka Soomaalida ina taageersan aynaan rajadooda hoos u dhigin, aynan qalbadooda ku ciyaarin, aynan daroonkeeda ku ciyaarin, laakiin waxa ay inaga filanayaan, waayo mujtamacaadku caadifadda iyo dareenka iyo walaaltinimada ayuunbay ku wada joogaan. Taana inaynu mataqaanaa si wacan uga faa'iidaysano.
Taas waa qodob. Golaha fulintu inay la yimaadaan darbanaan iyo shaqo iyo dhaganugeel iyo isu tanaasul. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa in awoodaha shaqadu ay kala sugnaadaan hoos ilaa kor Waqooyi Bari, si loo helo yoolalka oo loogu gaaro waxyaalo muhiim ah, lala yimaado istaraatiijiyaddii lagu dhammaystiri lahaa maamulka iyo intuu ka taliyay siduu u gaari lahaa, hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday hab kale noqotoba, qaabkaas in lala yimaado.
Talada ugu muhiimsan waa talada ay aqoonyahanku soo jeediyeen kala duwan, oo ah waa in loo guntadaa sidii looga midho dhalin lahaa safarkaas iyo dhacdadan taariikhiga ahayd iyo dowladdan Waqooyi Bari sidai u hana qaadi lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.